Waa ku faraxsannahay galabta inaan joogno degmada Dharkiinley oo aniga ay igu dambeyday muddo uun xilligii gobolka aan joogay oo hore. Degmadan wakhtigaas iyo wakhtigan aad ayay u kala qurux badan tahay. Waxaana u sababaynayaa maamulka hadda degmadan jooga inuu ka shaqeeyo degmada bilicdeeda inay saan u ekaato. Meeshaan aan fadhinaa waxay ahayd ciid caadiya, laakiin galabta waxa yaalla waa u jeediin, xafiisyadeedu siday u dhisan yihiin waa arkaydaa. Muddadii hadda guddoomiyaha degmada uu joogana degmada amnigeeda, haddii ay noqoto ciyaal weerada iyo haddii ay noqoto amniga kale ee khatarta dadka ku hayo Shabaab iyo tuugada kale oo joogta intaba, aada uga shaqeeya guddoomiyaha degmada. Guddoomiyaasha degmooyinka kale ee gobolka Banaadirna inay ku daysadaana la rabaa. Qaybta galbeed waa laga soo sheekeeyey, aadaa culays u haystaa, waa ka dhib badan yihiin degmooyinka kale. Insha Allahu tacaala duqiina waa joogaa, culaysyadii halkan ka sheegeen oo aan ognahay na waa la tixgeli doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaad og tihiin cadowgii Shabaab oo lagula dagaalamayey gobollada maanta magaalada Muqdisho ku soo baxsadeen, in badan oo ayaga ka midana ay soo galeen. Cadowgaas waxaa la rabaa inaad ka hortagtiin, la dagaalantiin, degmooyinkiina uusan imaan, ka shaqaydiin, harya hameenna aa u soo jeediin. Shanta degmo oo halkan fadhida, haddii ay ahaa lahayeen ciidamadii booliisku ka shaqaynayey, degmooyinkii maamulkoodii oo dhammaystiran waa wada joogtiin, kulli halkaanaa fadhideen. Cid dambe oo la fari lahaa fariin galabtay middaan ka dambaydaa ma jirto. Waxaa laynka rabaa inaad shaqadaas qabatiin oo amniga aan u qubno. Annaguna hadda waxaan wadnaa, maadaama hadda maamulku uu cusub yahay, sanadka cusub, qorshe cusub, istiraatiijiyad cusub waxaan keeni doonaa oo la imaan doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo hawl cusub oo lagu dardargeli doono amniga iyo qaybaha kala duwan ama shaqada kala duwan oo degmooyinka laga hayo. Waxaan rabaa hal fariin oo ugu dambeyda inaan meeshaan ka diro, duqan kusoo wareejin doonaa. Waxaa la gartay Shabaabka inay cadowga Soomaaliyeed yihiin, meel kastana la rabo in lagula dagaalamo. Gaar ahaanna sidaan ognahay magaaladan Muqdisho si xoogahay u soo galeen. Dadka la rabo inay ka hor tagaan oo ay la dagaalamaan oo meel kastoo ay ku jiraan ka soo saaraanna inta halkan fadhida iyo in yaroo kaleoo ka maqan waayo. Taas markii laga soo tago, waxaa magaaladan ku soo siyaaday waxa la yidhaahdo ciyaal weero. Ciyaal weero waxaa la rabaa in si dhaba looga hortago. Taliyihii qaybta guudna galabta waa fadhiyaa. Dadkaas in la yaraysta lama rabo, in maaragtay fursad la siiya lama rabo. Ciyaal weero fawdada ay magaaladan ku hayaan, tuugadii kale ee dadka teleefanada ka dhacayday ee isbaaraysanaya dadka ee jidadka istaagaya, maanta ayagaa ka daran. Waxaa laga rabaa degmooyinka kuwa halkan fadhiya iyo kuwa kaloona dhegaysanaya intaba si dhaba inay uga shaqeeyaan degmadan. Waxaa la rabaa degmooyinku inay shaqeeyaan 24 saac inay shaqeeyaana la rabaa. Sidaa darteed annaguna qorshaan la imaan doonnaa aan hawshaas ku wajahayno. Adinkana hadduu Ilaahay yidhaahdo waxaa laynka rabaa shaqadaas inaan si dhaba u wajahno. Macallin, shaqadaas waxaa la rabaa ciidamada booliiska si dhaba inay uga shaqeeyaan ee degmooyinka ka shaqeeya oo arrintaas aan si toos u wajahno. Waalidiinta ilmahaas dhalay waxaan rabnaa inaan u sheegno oo galabta fariinta halkan aan ka gaarsiinayna ay noqoto: ilmihiinna cishada markii hadhow la soo qabto, markii la dilo, markii la xabsi la geliyo, markii lala dagaalo, ha imaanina hadhow. Qof kastaa guriyuu ka soo baxaa, cunug kastaa guriyuu leeyahay, aabbuu leeyahay, hooyuu leeyahay. Inaad ceshatiinaa la rabaa. Si adag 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 ah weliba loola dagaalami doona hadduu Ilaahay yidhaahdo.